Anigoo ku hadlaya magaca waxa weeye guddida khilaafaadka, anigoo ah guddoomiyaha guddida khilaafaadka iyo amniga iyo dhexdhexaadinta golaha deegaanka degmada Boorama, waxaa runtii waxa weeye halkan maanta aan kasoo jeedinayaa, saad la socotiin, waxa weeye wargeysyadu baryahan oo dhan warar badan ayay qorayaan ama waxa weeye dadku ay ka warqabaan oo sheegaya inay ishayaan mas-uuliyiinta ugu sarsarraysa dowladda hoose ee degmada Boorama, taasoo runtii waxa weeye awoodda, xilka, mas-uuliyadda, sharciyadda, yani waxa weeye intaas oo dhanba waxa weeye ay isku hayaan oo waxa weeye dadkuna ay dhagaha taagayaan. Anigoo ah guddoomiyaha guddida amniga iyo khilaafaadka iyo dhexdhexaadinta, waxaan leeyahay raggan ee waxa weeye ugu sarsareeya ee golaha fulinta ee degmada Boorama awood ayna lahayn ayay runtii waxa weeye iyagu ay haystaan oo ay ku takrifalayaan oo ay ku ciyaarayaan, oo waxa weeye runtii waxa ay doonaan waxa weeye warqadaha la iska soo daba saarsaarayo. Sharciyadda in loo soo celiyo ayaan horta runtii jeclaan lahaa. Waxa hortaba khilaafkan markay iskula soo baxeen waxaa ka horreysay guddidii joogtadii ee golaha deegaanka, iyada runtii waxa weeye shaqadeedii oo dhan iyagoo nin walba waxa weeye iskii u qaatay, oo waxa weeye maayirku qaatay, oo maayir ku-xigeenku qaatay, oo xogayuhu qaatay, oo wax runtii intaasoo dhanba la hayay. Haddana markay iyagii soo gaadhay inay maanta waxa weeye waxa karaamo darro ah in wixii golaha u yaalay gobollada gobolka la geeyo, oo waxa weeye xafiiska xeer ilaalinta, taliyaha qeybta ee gobolka, yacni waxa weeye sirtii iyo danihii waxa weeyaan iyo horumarkii iyo sharciyadii goluhu lahaa, haddii ogta badhasaabkaan siinay ee waxaan kaloon siinay xeer ilaalintaan siinay unay noqoto. War sharci baa jira oo goluhu au leeyahay oo u degsan oo ahna runtii inay ku shaqeeyaan. Kaas wuxuu dhigayaa sida loo kala dambaynayo mas-uuliyadda, sida loo kala qaadanayo, cid walba siday ku shaqaynayso. Waxaas oo dhan waxaa qeexaya sharciga. Waxaa kale oo runtii jirta in ay waxa weeye dhexdhexaadinta laba qof way mormi karaan, saddex qof way mormi karaan, golaha maron baa kasoo dhex bixi kara, laakiin waa in loo celiyo shaqadii ee waxa weye hay-ad walba shaqadii ay lahayd. Anigu maanta melihi, yani waxa weeye anigoo guddida khilaafaadka hogaaminaya, weli la ima soo gaadhsiin oo lama odhan waxaas iyaa jira. Waxaanan u xil saarannahay oo runtii heer degmo waaba yaxa waxa weeye shaksi iyo laba shaksi iyo yani waxa weeye waaba sidaas, heer degmo ayaan noo xil saarannahay inaan gallo wixii khilaaf ka soo dhex baxa, inaan gallo wixii amni darre ka hor ku keenaya inaanu ka hortegno, wixii waxa weeye wax isla weydaarta inaanu isku soo dhaweyno. Waxa weeye haddii awoodda ta hoose lagu takrifalo, ta sarena waa la isla jiidhi oo runtii waa ta muuqata. Hadduu muran ka soo dhex dhasha golaha ka sokow, haddii guddida khilaafaadka iyo dhexdhexaadinta lasoo gaarsiin waayo, waxaan sharci u leenahay in guddi loo saaro oo anshaxmarin la mariyo oo garta iyo waxa weeye cabashada ka soo dhex baxda waxa weeye golaha deegaanka, in hadday qof lagu xadgudbo ama waxa weeye in badan lagu xadgudboba, sharcigu wuxuu dhigayaa in loo saaro cid ka hadasha oo waxa weeye hawshaa dhex gasha oo xallisa. Nasiib darro, labada arrimood ee iminka kasoo dhex baxaya waxaa lagu leeyahay waa la dhexdhexaadinayaa, Professor hebel baa iyo hebel loo yeedhaya, kuwii kale kuwa.